Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa runtii naga daawanaysa Gaalkacyo Media Channel. Dadka nagu cusub waxaan leenahay kusoo biir channelkan oo subscribe saar, gambalelka riixo si aad muuqaaladana ula socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta muuqaalka maanta aan guda gelin dhammaan saaxiibada muuqaalada aan soo gudbino daawada, kuwa like gareeya, kuwa share gareeya, kuwa commentiga ka bixiya. Waxaan rabaa inaan si gooniya uga mahad celiyo saaxiibada garabka isiiyey ee runtii inta badan muuqaaladeeda ii kala kiciya, YouTube-kooda runtii geeya, aadka runtii waqtiga igu bixiyey, iina garab taagan. Waa idin jeclaa dhammaantiin, aad waa mahadsantihiin, waana idin mahad celinayaan. Si kooban ayaan runtii rabaa in ugu mahad celiyo Muniir, Leecato, Jamuni, Najiibada, Najiiba Baarta, dhammaan cid kastoo iga caawisay. Saaxiibada nagu soo biiraya iyaguna runtii maxay toole channelkan kusoo biirayana waa mahadsantiin idin leeyahay. Mar haddaad dhagkoos aragto haka xasdin kala kicintiisa, inaad ifahantaan rajeynaya. Waxaan guda gelaynaa markaa muuqaalka maanta. Waxaan rabaa maantay inaan runtii wax yar ka dhaho hanjabaad la isdhaafdhaafsaday, fanaankii nigista ku heysay oo loo hanjabay, isaga oo markiisa hanjabaya iyo sheekooyin kale. Wax kale ku qosli maayo, waxaan ku qoslayaa Xasan Top. Caadi maaha, waa nin runtii khatara. Wuxuu yidhi fanaan intuu wado wiil yar intuu wado, wuxuu yidhi fanaan baa noqonaysaa, magacaa samaynaysaa. Nigis ku heys, kastumo yar u geliyey, wiilkii waa heys, dameer shumuu yidhi, waa shumiyey. Wuxuu yidhi shaati islaameed dhaq, waa dhaq ahaan dhexgal, waa dhex galay. Macnaha markaad fiiriso heestaas sababta loo qaaday, ani naftigii ma fahmin. Wuxuu hees maahayne, ilmo yaroo iska ciyaaraya ahayeen. Finally wiilkii noocaas ahaa ee waqtiga soo bixiyey ee magaca raadinayey ee inuu famous noqdo rabay ayaa waxaa suurtagal noqotay in maxay toole ay Xasan isku dhacaan. Waa isdagaaleen. Markii horaaba khayr lagu heshin saan isleeyahay anigu. Dagaalkii kadib waxaa timid in la isku booteeyo dhalinyaro, waa taqaanaa, in la isku hanjabo, in la yidhaah haddii aniga aada afaarahayga soo gasho hawadan kaa saaraya, haddaa aniga alaabihii baa ka waana, haddaa afaarahayga soo gasho dhileyda ku dhahaya. Qof nool dhil dhigtaa. Alaabihii bootadii aan caadiga ahayn ayaa la isku booteeyey. Adigu weli ma aragtay baaka qof la dagaalaa? Ma aragtay baaka weyne maaya, baaka yaro, baaka weyne ma sheegaya. Waa la yaabay si la isugu booteena. Finally marka yaa warin ku daaline, xalay YouTube uu nidaamiya leeyahay oo Abaal la yidhaahdo waxaa soo fadhiistay fanaankii kastumada ku heysay ayaa soo fadhiistay. Wuxuu ka dhawaajiyey in loo hanjabay, in loo dhaartay, in la yidhi haddii aada maalin dambe maxay toole isheeg afaareyga soo gasho, ogow shaqan ka qabsanaya. Waa kan isagoo sharaxaya waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, Xasan Top muxuu ku yidhi fanaan nigista ku heesow, wiil kastumada ku heesaya Xasan Top muxuu ku dhaha? Bal daawo muuqaalka.
Waxaa ii dhaartay tiimka Durdur Media dad ka mid a. Waxay igu yireen waa ku dilaynaa, inay soo wacaan waqti walba saasay igu dhahaan, waa ku dilaynaa. Hee, maxaa liigu dilaa abtiyaalow? Shaqaa naga dhexaysay, waa idinka soo tagay. Qofka hadduu shaqada ka soo tagay, xitaa shaqa lacag liigu siinaa maysan inani. Qofka hadduu meesha markay anficdaas ka soo tago, ma wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa waa lagu dilaa.
Waad aragteen, wuxuu leeyahay aniga waa lii hanjabay, walo markiisu booteena. Marka macnaha ninka dhalinyarada ah runtii markii la dhalinyaradu isqabtaan waa isdagaalaan, waa la isqabanaa xoogaa, wixii waa fargeeta imaanaysa, la isku bootee imaanaysa. Laakiin mar haddii dil gaarto baashu caadi maaha. Aniga beryanka baashu dil haddii gaarto foolxumo waa dadku, laakiin way isqabanayaan. Aniga waxaan ka shaqayn jiray marka nabadoonnimo, inaan la iscolaadin aan ka shaqayn jiray. Waxaan leeyahay marka nimanka dhalinyarada ah waa isqabateen oo dadku wax isugu darsadaan 90% markii dadku wax isugu darsadaan wixii waa la isku qabanayaa, haddii wuxuu naftigooda wanaagiisa kasoo bilaaban mugta. Marka way isqabteen, laakiin waxaan codsanayaa maadaama la isqabtay in la heshiiyo oo laga shaqeeyo nabad, in qof kasta calooshiisa uu u fiyoobaado, nafta meel ay gaaraysa lama ogey. Isla fanaanka nigiisa ku heysa ayaa markiisa booteynaya, wuxuu leeyahay adiga meesha adaa lagaa rabaa meesha gelidan hesho, anaaba kaa cadcadinaya reerkaygu leeyahay, adaa marka hore idulmiyey, nigis ku heysa u tiri, kasuma ii soo gelisay, haana i dhex gelisay, dhacaa islaamada i dhiibtay, dharaa dhaq i tiri, adaabaa dambiila hadda. Aniga marka Xasan oo hayo hanjibine, adiga meeshaa gelileed gal, saasuu leeyahay.
Brother, anaa xur ah, meeshaa rabaan tagaa, waxaa dili kartid ma lahan, waxaa keensatid keensa, brother.
Inaa aragtaa rajeynaya. Markiisa wuu hanjabo. Marka labada wiil maxay sameeyeen? Marka wiilku wuxuu leeyahay waa liisoo hanjabay, maxaa nidaamiya u aadaa liigu hanjabay.
Isla asagiya haddana markiisa dhaaranaya naftigii bool xafseenaya. Dhalinyaro, maxaa idin dana marka? Hanjabaadda xagga naga dhig, dagaalka ka dhexeeya xagga naga dhig, waxaad iska rabtaan xagga iska dhig, waxaad isku sheegtaan xagga iska dhig, wixii ka dhexeeya xagga dhiga, waxaad ka soo shaqaysaan iska dhaafa, niikadii warkeeda iska dhig, kastuumadii aada gashato tuur, haantii ha ku laaban, ha heesin mar dambe. Maxaa dan hadda ah marka? Waxaa dan idii ah dhalinyaraa tihiin inaad maxay toole qof kasta qofka kale wuxuu ka galay uu soo bandhigo, qof kasta qof kale ha garbaxo macnaha. Haddaad ii ogolaadanaysaan xataa anigu anaa idin dhexaadinaya qaar labadan miyay ogolaanaysaan? Ii ogolaada inaan anigu idin dhexaadiyo, dhexdiina soo galo, waxa inka dhexeeya ii soo bandhigtaan, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Ma diideen? U bandhiga dadkaa leedihiin marka. Olle intay baashu gaarin, midaa toorri igu muday iyo midaa dhagaxa ugu dhuftay iyo midaa ijallaafeeyey iyo xabsigaa ka dacweeyey iyo maxkamadan taga, intay gaarin baashu, dhalinyaraa tihiine waxa weeye si hoose u heshiiye. Anigu waxaan fahmi waaya, laakiin waayo qof kastoo Xasan Top u taga ula dagaalaa horta? Qof kastoo Xasan Top u taga muxuu ula dagaalaa? Xasan, adigu ma jinniyaa taa adeer? Qof kasta oo kuu yimaada muxuu kula dagaalaa? Maya, raalli ah sax, inaan ku dulmiyo ma rabo aniga Xasan, laakiin waxaan ku wareera walaalow, qofaad ceshato ma weyse, qof adigu ceshato haysto ma weyse, oo aad tiraahdo walaalow waxaana naga sax, waxaan habey ma weyse. Intaas ku dhawaad dadku waa tiro badan yihiin, ma tirin karee. Dad aada u badana maalin kasta waxay leeyihin wabeelaa ka tegey Xasan, waa kasoo tegey Xasan, waa isdagaalnay Xasan, waa ii majruufeeyey, midaa waa jilaafey dhahaya. Maxaa ku weysay wiilashan yararka ah intaad soo fadhiiso markay kaa tegayaan inay adinkoo iscafi masaabax leh, adinkoo isjecel, adinkoo ismarxabeynaya kaa tagtay? Maxaa ii taas waxay ka dhigan tahay marka? Taas waxay ka dhigan tahay in Xasan naftigiisa uu dulmi sameeyo marka qaar. Taasaa ka dhigan tahay. Anigu saasaan u fahma, maxaa yeelay dhalinyaradu iyagaa marka qaar waxa weeye dantooda istusin kara, marka qaarna isdagaali kara iyagoo waxba runtii ka dhexeyn. Naga tag, war yac kir, ya war soco, war nuq nac nac ya eber ha sheegin marka waa lagu kala tegaya. Maxaa diiday way wada joogaan in sacalufiyo lagu wada joogo? Maxaa diiday marka hore la isku imaanayo haddii beri laga shalaynayo in qaanuun iyo sharci lagu wada shaqeeyo la degsado? Maxaa diiday? Midda kale, dadka ka taga Xasan Top maxay u soconayaan isaga? Way leeyihiin saan una yeelay, saanu yeeli jiray, saan war markii hore socday waxaan ma ogolan haa waay Xasan Top waa ku eedeynaysaa. Marka anigu waa faham, waxaan waa ku wareeray nimiyo, ma Xasanaa xanuunsan, ma ummadda kala xanuunsan, waa ku wareeray. Laakiin hal midaan rabaa inaan diro: qof kasta oo qof la shaqeynaya, ilma adeeryaalo, marka hore ha la shaqeyn haddii aadan dantaada ka dhex arkin. Ka dhex raaya dantaada horta. Markaa dantaada ka dhex aragto kadib la shaqeey. Arrintu marka waxay ahayd wax kale maahana, waxa weeye haddii maanta la fiiriyo danta labada qof ka dhexaysa, waxaan isleeyahay faa'iidii iska helayaan labada qof. Markay dani ka dhexayso waxay iska helayaan faa'iido. Waa inay markaa faa'iidada iyagu iska arkaan. Haddii adigu aa faa'iido ka weyso qofkan kula jooga oo aad dantaada ka dhex arki weyso, adoo caynin, wax u dhimin, wax ka bi'inin, dulminin, wax ka sheegin, xamanin, qanjaroofanin, feerin, la dagaalin, u hanjabin, dagaal ku ballansan, isaga tag. Ilaa qofku waa isfahmi weyseen mugta, ka tag marka. Laakiin qofkii haddii aad ka fiiriso bounty kale oo aad leedahay, haddaa YouTube kale ku kala kicinaysa kor qof inacays, haddaad channel kale ku kala kicinaysa kor qof inacays, markaas iyo kan waa isku mid, waa laba nin walaalaha. Ka shaqeey inaad adigu haddaad dantaada weyso, maxay toole meel kale ka fiiriso xaaladda, qaab kale u raadi, si kale u fiiri. Saasaan ku talina aniga. Marka waxaan leeyahay wiilkan bumada ku heysay mase nagasuu ku heysay, waa un wiil yar oo heese weeye. Adeer, waxaan leeyahay meesha fiican wax ka raadi. Saaxiibka Xasan u maleen maayo inuu hanjabayo. Xasan qori kuma ogeyn anigii. Xasan toorey xitaa ma qaadan karo, waa fulay, anaa ku dhahaya, shaqo kuma laha hanjabad Xasan. Xasan marka ma kuu hanjabi karo, Xasan kuma hanjabi karo. Xasan waxaan ku leeyahay marka adigaa xoogaa si isdhaamaane, Xasan qori ma yaqaan si loo rido. Anigu inuu jabhad ku jiro ma aqaan, laakiin waayihii dambe arkaya Xasan qori ma wado, tooreyna kuma arkin, sakiinna kuma arkin. Xasan asaa kaa fulisan. Marka raadi inaad walaalkaa si degan u cafiso, asna cafis weydiiso haddaad dulmiso, halkaasna isku cafiye. Xasan, wiilka yarka ee qaylinaya ee adiga wax kaa sheegaya ee adiga ku dhahaya waa i hanjabay, asna asaga hadda asaga naftigiisa soo hanjabaya, raadi adiguna waxaad ka raadisaa maxaa dan u ah oo isku cafi kartaan, ka raadi, kadibna raadiya inaad iscafisaan si guud.
Si guud inay iscafisaan. Sababtu wax kale maaha, saas u leeyahay, waxa waaye qof weliba oo dhalinyaro ah oo Xamar jooga oo qof kale isqabta ama qof kastoo Muslim ah, waxaan ka codsanayaa qofka inuu cafiyo. Xoogaa yar hal iskululeysto ma xuma, laakiin baasha inaysan xarada ka bixin. Haddii hanjabaad gaarto ma fiicna. Adigoo xataa weligaa dool la dilin, haddaad been been ku hajabta, ugu miisaan culusa qaaday. Hadda weligaa doole ma dilin, waa hanjabta, waa dhibaato. Run intii loo malaya adiga lagu dili karaa farahaagaa. Marka balaayo ku shaqaysanaysaa. Marka ani marka waxaan dhihi lahaa, marka nimanyo iska dhaafa, wuxuu yeesan big noqon, yaan la weyneyn, hanjabaad iyo waxaas yaan la gaarsiin, kadib la shaqeeyo. Waan rajaynayaa dhalinyaradu inay iscafiyaan, isku calolfiyoobadaan, isjeclaadaan. Guud ahaan muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibadana daawaday ee muuqaalka soo dhamaystay waxaan leeyahay, muuqaalka maadaama aad dhamaysateen oo aad soo kala kiciseen, like, share iyo comment ka bixiya. Kuwa nagu cusub channelka subscribe dhaha oo gambarelka bixiya. Aan leeyahay gambarelka dhagsiya. Idinkuna aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka waa naga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.